Nin Soomaali gabar cadaan way badan yihiin qabaa, ilmo ka dhaleen, comment ku caynays ma arkaysid. Laakiin u fiirsa gabdhaha Soomaalida, waxay u moodaa nimanka Soomaalida gabdhaha Soomaalida leeyihiin. Gabdhaha Soomaalida xor waaye. Hadday ninka ka hesho cadaan, madow, Afrikaan, sankiis halka hadduu joogo xataa ee ka hesho, ninkeeda u qalmo u noqdo, way guursanaysaa. Adiga kaalama tashanayso, ma fahantay? Kaama go-aansanayso. U fiirso commentiyada. Hadda video arkay anoo iska soo xaysana TikTok saas dhahaa, commentiga akhriya. Kan maaha boqolaal, xataa waxaa jirta qolol laga soo furo, waa arkay, iga soo baxa sometimes. Gabdhaha adinka maa iskale? Come on, gabdhaha Soomaalida xor waay. Ninkay rabtay guursanaysa, ha cadaado, ha madoobaado, Afrikaan ahaado, waayo wacayna. Gabar maalin hore waxaan arkay Ethiopia iska dhaleen Kikuyu iyo cadaan iska dhaleen oo Muslim ah oo Soomaali. Hooyadeed waa cadaan, aabahina waa Kikuyu, waxa waayo Kenyan waayo, waa mix yani, laakiin waxay u eg tahay Soomaali. Waa qurux yani naagtan Soomaali, haddana way xijaabanta, yani jirkeeda dhan waa asuran yahay, way xijaaban tahay. Soo marka aragta gabadhan waxaa dhisaa Soomaali miyaa is dhisaa, indhihiisanka wixii dhan perfect say u egtahay. Ninkeedana waa Sirlango, so ninkeeda qabana waa Sirlango, waddan kale Sri Lanka uu ka imaada Africa. Waxay degan yihiin Jarmalka. Gabadhan marka Soomaali ma garanay, Soomaali ma ahan, Soomaali Ameerika ma soo galaan. Commentiga say uga caynayaan leh, live ay soo gashay, live say uga caynayaan leh, way iga soo baxda live, iska fiiri commentiga qolka iska waa ka hel wiilasha iyada ninkeeda cunuga isku haayaan. Gabdhaha Soomaalida ninkay rabtay guursanaysaa, adiga kaalama tashanayso, hooyada aabaha ma dhalin. Waa nimanka Soomaalida ugu act garayna like inay gabdhaha ay leeyihiin. Malihid gabdhahan, malihid adiga. Ninkay rabtay guursanaysaa hadduu ayada dooqeeda iska, hadday nin baxdili guursatay, hadday nin kala guursatay, hadday kala nooc, adiga matihid. Why kalsooni darrada? Kalsooni darra iga dheh, wallahi waxaas kalsooni darra waa joojiya. Adinka ma leedihin gabdhahan. So xor waa gabadha Soomaalida, ninkay rabtay guursanaysaa. Maxaa dhace? Had cadaad ha madoobaado, Afrikaan haado, Carab haado, Turki haado, ha guurso, ayada dooqeeda iskale. Maxaa kaa quseeya? Soomaali haado, we don't care. Maxaa kaa quseeya? Ada jareer haado, jileec haado, maxaa kaa quseeya? Mida dadka ilmeheedan xataa kulaha Soomaali ma, maxaa la jira, ma noqonayaan kulaha Soomaali ma ahan. Nin ka waran Yurub iyo America joogo iyo Asia, Africa joogo oo wadan kale joogo, wadan u dhalay, baasboorka haysta, gabar Soomaaliyeed oo xataa laga yaabo wadanka uu joogo ay, maxaa dhihi jira, sheeg, naag ay madaxweyne ka tahe, naag ay ra-iisul wasaare ka tahe, baasboor ka haysto, uu ku dalxiiso buu, maxaa dhihi jira, isheeg buu, I forget even story meesha mara, sheekada way iga baxsatay. Marka leave the fucking alone, girls. Gabdhaha meel ka taga, waa edab darantiin, waa ash xuntiin.
Arrin muhiima isoo weydiisay, waa kaaga jawaabaya. Gudniinka fircooniga suu u kala baxo, noocyadu yahay, muxuu dhibaato ku keysanaya. Intaana ka jawaab markan ka hor, horta maasha Allah, I love it, quruxdii qof eh. Sometimes muraad markaa hor tagtid isfiirisa samayska hesha. Aniga waay, I love markaan is arko, waa iska helaa, ha igu qaata. Saasna waa ku ahay muraayadda inaan markaas markaan arka iscajibiyo. So sheekadan soo noqonayna, gudniinka fircooniga ka hadlaynaa. Intaana gudniinka aan ka hadlayn marka hore, intaana gudniinka marka hore aan ka hadlin, horta marka hore waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed ceeb baa iin sugnaatay, waad ceebeysantihiin, especially hablaha wax bartay, hablaha fursadda inay wax ku bartaan helay, hablaha aqoonta leh, hablaha hooyooyinka ah, hooyooyinka gabdhaha haysto wax bartay, aqoon. Ceeb baa iin sugnaatay. Yacni haddaad heshay fursad wax ku baratid, geesinimadaas ku haysatid, fursadaas ku hadashay, kaama hadlaysa gudniinka fircooniga hab iyo gudniin oo dhan dhibaatada uu u leeyahay gabadha Soomaaliyeed, ama ma research garaynaysa ama dantaada ma ahna. Adoo hooyo ah, adoo bilkas dhiig kugu dhac inaa adiga leeda laftaada laga yaaba. So shame on you baan leeyahay, shame on you. Ceeb baa idin sugnaatay, iskuna ceebooto, ceebtiina ha iin sugnaata. Naag ma jirto, waa arkaysa naag maalin kasta qabiil udhahayso, naag waxaa arkaysa maalin kasta niman iyo naago isdagaala dhexdooda dhahayso, laakiin ma arkaysa naag ayada wuxuu muhiim u ah iyo wixii gabadhay dhashay muhiim u ah ka hadlaysid. Waxay kamid tahay jabka haysa Soomaaliya, waxay kamid tahay horumar la-aanta Soomaaliya aynan gaari doonin 150-ka sano bay kamid tahay. Because yes, inaa maanta saas usha ina dhacwaayo, saas wax u dareentiin, si kale ma lahane. So arrin muhiim ay soo weydiisan, ii dulqaata. Marka horeysa, gudniinka fircooniga aad buu muhiim u yahay, zaaid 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 uu muhiim u yahay. Arrinkan topican anigana aad buu muhiim u yahay, waa bartaa, waa jeclahay, research badanaa ku sameeyaa. I love it topican. Waxaa rabaa oo kale intaana topigan suu gudniinka suu kala baxaa, afarta nooc uu kala baxo, Inaan afka kaaga sheega marka hore, kabacdi insha Allah mustaqbalka ana board cad intaan soo saaro baan ii sharxi doonaa, si caadi u daawan doontiin, u arki doontiin yani si u kala baxo gudniinka fircooniga iyo dhibaatada wax kasta, psychology ahaan, diiniyan, cilmiyan, dhibaatooyinka uu kuu leeyahay iyo maskixiyan, waxa dhanba. Waxaasna inaan ila share gareeyaan rabaa, aad ogaatiin, aad baratiin, aad aqoonteeda dadaashiin, inaan hormuud ii noqdo baan rabaa. Waxaan rabaa inaad gabdhaha Soomaaliya ay dareemaan, kuwaan hadli karin oo haysan kalsoonidaas, fursadaas aniga aan haysto iyo aan heli karin, yani kalsooni aan hadda ku hadlay aan haysanin, oo hadhow dad oo maxaa la jiray aan dhaleecaynaya ama dad dhaleecanaya ku dhex jiraan family-ha nooc kasta, nin ku qabo, abti, adeer, whatever, waa ku dareemi karaa. Gabar deeta anaa halkaan kuu joogo, anigaanan Ilaahay mooyaane binaadan aan ka baqaynin, anigaa ah naagta naagaha weynda adag. Soo halkaanaa kuusoo fadhiya, anigaa ku ah booska haddaad haysatid, haddaad maxaa heli karin fursadda aniga helay, yani aad heli karin bulshada ku dhex jirta, because sometimes ma hadli kartid, waa lagu caburinayaa. Haddaa wax dhahdid waa ceebeysanta, waa lagu caynaya, because dadka ood ku dhex noosha. Waa ku dareemi karaa. Intaana gudniinka fircooniga aan topic-giisa ka hadlin, hadalka waa dheereeyay iyo dulqaata. Waxaa rabaa YouTube-kayga click adhaysi, linkigayga click adhaysi, YouTube subscribe soo saar. Meeshan video soo dhigi doono halkaasay noqon doontaa. YouTube-kayga waa meesha aniga wax kasta kusoo sharxi doono, waa meesha bugaagta wax dhan ina soo sharxi doono, gudniinka dhibaatada diiniya dhinac kasta uu igu leeyahay.